Qatar
More than 1 million football fans are
waxay cashiro diini iyo mid maadiba Bariga Dhexe ku siinaysaa waddamada reer galbeedka oo maalmihii ugu dambeeyey eedeyn badan u jeedinayay.
Multi-lane roads now cross.
Meel kasta oo ka mid ah hoteelada iyo qaybaha kala duwan ee magaalada waxaa lagu dhejiyey boorar ay ku qoran yihiin aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo axaadiidta Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasallam. Khamriga ayaa laga joojiyey in lagu iibiyo garoomada. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay in lagu isticmaalo goobaha ay bulshada isugu yimaadaan. Qol kasta oo ku yaalla hoteelada ay degan yihiin in ka badan 2 milyan oo qof oo gaaray dalka Qatar waxaa lagu dhejiyey barcode oo qof walba u sahlaya inuu si sahlan ku barto diinta Islaamka, kaasoo isku fasiraya dhowr luuqadood. Dowladda Qatar ayaa dalkeedii ku casuuntay mu'adiniinta ugu codka fiican waddamada Islaamka, waxaana la rajeynayaa in codkooda wanaagsan ay ku aad.